Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idin leh aada soo dhowaada. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan, ninka markay gartu adkaato baashaan runta ka sheega, the only one. Soo dhowaada. Cidna loo joojin maayo, cidna laga baqan maayo. Cid aan ka cabsanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ma jirto. Xaqaynu ka hadlaynaa, gaar ahaan anigu xaqa ayaan istaagayaa, meesha loo socdana waa tilmaamahayaa. Hala soo dhowaado barnaamijkan, aad ha loo sheergarayo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Kuna ha kufrido, kuna ha muslinto ayay maanta maraysaa Soomaaliya. Waxaanse leenahay kuna ha kufrido, kuna ha muslintee, runta ayaan annaguna ku adimaynaa. Waxba laysu qarin maayo, waxba hal xaba laysu qarin maayo. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka uga bixi lahaayo, bax, soco, guur guur. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud diinta uga bixi lahayd oo Soomaalinimada uga bixi lahayd, war guur, soco, hore u soco. Kuna ha kufrida, kuna ha muslinto ayaa la yidhahdaa. Barnaamijkan aan maanta qabanaya hadduuna bilaabanaya, hadduu bilaabanaya. Baasha waa adkaatay, waxba laysu reebi maayo. Sheergare, laygta saara, kor u qaada. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa sumasha garanaya sumalka maxaa wada daba sulluq sulluq ayaa wada. Sumasha garanaya war sumalka maxaa wada daba suldhuq suldhuq ayaa wada. Iidoor waa aragnay si toosa oon waxba laysu qarinayn, waa soo wada baxeen, macal culimadoodii baa soo baxday to be by Yuhuud. Anagaa runta idiin sheegayna, way soo wada baxeen, waad aragtaan culimmadoodii. Iidoor waxay marayaanba inay u sujuudaan calanka Yuhuudda oo tukaha bahalka la yidhaahdo inta birtu ka taagnaa ugu fuulay uu jarjaray ayay u sujuudeen. Soo ma aragtaan? Waa meesha ugu dambaysay waaye. Hal culimo ah, hal sheekha, Sheekh Mustafe, oo aan anigu aad u dhegaysan jiray hadda ka horna aan ka shikay hore, war sheekhan waxbaa qaldan, muu hadlo, ayaan xaggaa iyo laftinagaa iyo bararaq laga hadlayay. Sheekh Dirir, waayu ma hadashid? Calankii Yuhuudda waay waxaa loo sujuudayo. Sheekh Dirirow, yeedha, soo fadhiiso halka, kaalay. Sheekh Mustafaw, kaalay, soo fadhiiso. Aamusnaantu, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafow, waxay ka macno tahay waa ogolnahay. Wax laga cabsado oo dunidan saaran waxaa ugu weyn Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad leedihiin waa cabsanaynaa, cadaabaha Ilaahay u diyaargarooba, xaqi baad ka leexateen. Soo ma aragtaan? Ta labaad waxay maraysaa Ilaahayow dembiga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda aniga isaar, isaga dembigiisa ka qaad. Adoo xun oo Isaaqa oo yar oo nasabdhimana ma waad qaadi kartaa ninkan laandheeraha Yuhuudka dembiga uu galay oo dhan? Miyaad dhabarka saaran kartaa? Ma qaadi kartida, iidoor yar oo miskiin oo qayraa tahay. Ninkaan laandheerahayo dembigiisa u bareeray waaye, adigu maxaad ku qaaday? Dembigiisa ku qaadat mase qaadi kartaa dembiga Bintaniyun Manayahu? Ma qaadi kartaa? Wallaahi waa qof Isaaqaa soo qoray boostigaas soo dhigay. Ilaahayow dembiga Bintaniyu berya baraahi, Ilaahow dhabarka aniga iga saar, Ilaah wax dembi ha u yeelin aniga isii buu taagan yahay. Waad arkaysaa, waa sheekh culimo ah oo Isaaqa, calankii Yuhuuddu qaatay. Isaaq waa soo wada baxayba. Halkaa aan kaga tago. Kuwan maxaa wadaa? Laba sulluq sulluq. Iidoor waa aragnay, waa soo wada baxay sheekh iyo shariife. Majeerteenow, war idinka maxaa idin wadaa? Xagee u socotaan? Majeerteen iyo Masayr haddaan kuu sheegaa marka.
Waxba la isula hari maayo, adeer, waxa la isu reebaya balaas. Majeerteen iyo Masayr iyagoo ku soo lu qabsanaya Iidoor, Xasan Sheekh Maxamuud bay ka carareen. Kama carareen Iidoor Xasan Sheekh Maxamuud. And Iidoor is not running today from Somalia. Over 34 years ayaa Iidoor orod ku jira iyo ruclo orod, ruclo orodkiina albaabadii Yuhuudda loo furay. Ballaqa, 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 waa loo ballaqay. Dalaq, naartii bay dalaq yidhahdeen Iidoor. Waayahay, Majeerteeno, adinka maxaa idin wada? Xaggee u socotaan? Where are you going? Masayr miya? Jealous miya? Ah, Majeerteen waa Maseyrteen. Waxaad weysnaydeen, haddaa runta idiin sheegaya, nimanka Majeerteen la yidhahdo waxay weysnaayeen meel ay ka baxaan. Nin baa beri, nin baa Kaaraan meesha la yidhaahdo Xamar buu ku qayilay. Weligiina qaad ma cunin. Is a first day to chew mila ay ahayd. Kaaraan kuleylkeeda jiingad inta lagu xeeyey buu ku qayilay. Markaasaa la yidhi, "Marqaan, marqaan, mar ka waran," baa la yidhi marqaanka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Marqaankuba waa naftoo meelay ka baxdo weysay." Waxaa marqaanka laguu sheegayaba waa naftoo meelay ka baxdo weysay. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo meelay ka baxaanay weysnaayeen, meelay ka baxaan ay weysnaayeen. Beriga albaab baa furmay, jid highway baa furmay to be Yuhuud. Israa'iil baa albaabada furatay. Runtaa idiin sheegaa, meelay ka baxaan bay weysnaayeen Majeerteen. Waxba Xasan ha ku soo luga qabsanina. Hadda maaha markaad orodka bilowdeen. Idinkaa Iidoor uga horreeyey orod oo albaabada Etoobiya Soomaaliyoon aqoonin noo garaystay, lagana furay. Albaabka Yuhuudda iyo kan Etoobiya same. Itoobiyana waa falaasho, waa Yuhuud, adiguna Yuhuudduna waa Yuhuud. Hadda ka hor baad adigu Soomaali u bilowday dalaq, xataa anaa kaa dabagalay albaabkaas naarta ah. Ma jeerteen albaabkii naarta ah ee aad ummadda Soomaaliyeed u furteen, ee Isaaq galay, ee Hawiya galay, ee Ogaadeen galay, ee Raxaweyn gashay, kulligana waa ku xaroon Etoobiya ee naarta ah ee jabhadaha. Maanta Iidoor wuxuu bilaabay in la galo albaabada naarta ee Yuhuudda. Waa laga furay, nog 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 say u garaacayeen, waa loo furay. Naartii bay daq macal culimadoodii. Wallahi waxba reebayn, wallahi baanan waxba reebayn, khasam billah inaanan waxba reebayn. Saa caddahay, bannaankay taallaa. Hargeysa gudaheeda oo intaasoo culimaha aan ku ognahay, sow calankii Yuhuudda looguma sujuudayo oo lama lahaa, "Ilaahayow, dembiga bintaryu batarbaahu dhabarka aniga iga saar, ka qaad, aniga isaar"? Sow lama laha? Maxaa hadhay? Maxaa la qarinayaa? Who is fooling who? What are we hiding? There is nothing, nothing absolutely to hide, nothing to hide. Waxba yaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu marmarsiyoonin because of Dube oo shalay toole meel uu albaabka naarta ka galo raadsaday oo helay oo naarta galay. Senator Dube, Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisuu wada safiir ka dhigay, hooyadii buu ka dhigayaa xitaa. Is that your fucking problem? Adigu maxaad samayn lahayd? Dube waxaad weydiisaan, "Who is your secretary?" Secretarygiisi waayo? Waxba Xasan Sheekh Maxamuud aa ku marmarsiyoone, albaabkan naartu waa furan yahay. Welcome to hell. Gala, gala naarta. Kuna ha kufrida, kuna ha muslimto. Wixii kufriyayaa maanta ha wada kufriyaan, soo wada baxa. Isaaq waa soo wada baxay, rag rag dhalay. Isaaq wallahi wuu soo wada baxay, macal culimadoodii baa soo wada baxday. Waa kaa Hargeysa gudaheeda, soo ma aha waxa loogu sujuudayo calanka Yuhuudda?
Ever in my life, entire lifekayga, ma arag waddan muslina ama magaalo muslina oo calanka Yuhuudda sujuud iska dhaafe xataa lagu haysto. In my entire life, xataa anigu life uma arkin. Adduunkoo dhan waan maray, meel aanan tegin male. Weligay calanka Yuhuudda, calankana Yuhuudda sidaan maradaa u arkay oo kale noloshayda life uma arkin. Inaan sawir ka arka moogiin. Allaahuma najina. Haddaad kufriyi rabto, socobax. Waxaan soo noqonayaa reerkan labada nin ay hogaamiyeen ee u sujuuda Majeerteen. Soo dhowaada, kaalay, soo fadhiista, dhammaantiin soo fadhiista, soo fadhiista kulligii. Qof qof idinkuma yeedhayo, soo wada fadhiista. Meeshaad u socotaan soo halkan maaha. You are the next, I know. Haddaan sheegaa, Majeerteen is the next clients of Somalia. He is going to go to hell. Waa socdaan. Yaa Ilaahow meel noo furay ka taagneyd. Waa la idiin furay. Jidkan is open. The road is open. Come out. Soo wada baxa. Labada hogaamiye ee maanta ugu saamaynta badan Majeerteen waa labadan. Two evils. Waa labadan shaydan. Kan waaba gaalba, diinta Islaamka beri horu ka tegey. Sheekh Dirir iyo Sheekh ninka la yidhaahdo ii sheegaa Hargeysa jooga way rideeyeen. Sheekh Mustafa way rideeyeen. Ninkan Kabtan Ayuub la yidhaahdo waa rideeyeen, waana wada ognahay. Iyagii rideeyey ayaa maanta waxay ka raalli yihiin in magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, sorry, magaalada Hargeysa gudaheeda calanka Yuhuudda lagu sujuudo oo la yidhaahdo Ilaahayow dembigiisa ninka la yidhaahdo Yuhuudkan, Ilaahayow dembigiisa dhabarka iga saar la yidhahdo, aniga isii jannada gee isaga, anigu adaabtaan tage. Culimadii baa tana oo calankii Yuhuudda ku naxsanba, waa ku naxeen. Majeerteen bartaasay aadayaan, meelay ka baxaan bay la'aayeen. Jidkaana Isaaqaa furay. Labadii ninoo ugu horreeyeyna waa qaateen. Kuwo badanoo Garawe iyo Boosaaso ka dhex hadlayana waad aragteen. Anigu cidna been kama sheegayo, cidna qalbigeeda ma ilaalinayo. Come out me, soo wada baxa. Jidka waa la idiin furay, waa la idiin xalaaleeyey. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ayaa ka aamusay. That means way qaateen, way qaateen. Soo wada baxa. Labada hogaamiye ee ugu saamaynta badan. Aad baan u mahadinayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Garaase oo si sharaf iyo karaamale u hadlay. Laakiin inta kale ee nimanka la yidhaahdo Majeerteenow, bannaanka u soo baxa oo laba u soo baxa. Inaad bannaan baxdaan oo aad ridaysaan Yuhuudda Soomaaliya iyo inaad raacdaan wax ka dhexeeya ma leh. Magaalada Muqdisho waa laga bannaan baxay, waa laga diiday. Hawiye waa diiday jidka naarta inay qaadaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa reerka kale ee next noqon raba, ee bannaanka u soo bixi raba, ee ridayn raba ficil xumada Yuhuudda Isaaqa. Majeerteenow, labadaa nin raaca ama Ilaahay qowlkiisii raaca oo sida Suldaan Garaasa u hadlay oo hadla, bannaanka kaalaya. 48 hours ayaan idin siinayaa. Anigu ninkaan dhulka ka taagi rabo, ninkaan ridayn rabo, ninkaan cadaabi rabo, 48 saacadood ka badan uma qabto. Kuwan waan ogahay, Majeerteen oo dhan waa raacsan yihiin. Hadday wax soo qoraan ood comment ka bixiso, kulligood way kuu soo gelayaan. Waa lagu ridaynayaa, waa lagu caayayaa, waa lagu propagandaynayaa, iyadoo la rabo in Siciid Cabdulaahi Deni, Mulaaxo iyo Gaalgeestiir lagaa dhaadhiciyo. Taleefanku xitaa kaama kala istaagayo. Waa labada hogaamiye.
Hogaamiyaha saddexaad waa Hindiga. Majeerteenow, fan waa jeceshihiin in laydin faansho. Anigu waa ogahay, haddii erey laydinka sheegana waa baraaranaysaan, laakiin maanta iscaddeeya, come out, soo wada baxa, bannaanka kaalaya, bannaanka kaalaya. Laba jid baa idiin furan. There's no third ways oo idiin furan ma jiro. Labadaa jid mid qaada: ama Iidoor raaca ama jidkii Ilaahay jiheeyey ee la idinku ogaa raaca. Labadaa jid mad raaca. Xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka jooga ee Iidoor waa baxeen, gaalnimay raaceen, Yuhuud bay raaceen. Kii u horreeyeyna waa iscasilay. Habeen baan isu sheegaynaa waryaha. Horena waa u maqmaqlaayey xildhibaanada Majeerteen ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho geystay oo dhaqdhaqaaq ku jira, al'aalana ku jira. Soo wada baxa. Anugu shacabka Majeerteen ma haysto, laakiin hoggaanka Majeerteen baan haystaa. Sidii hoggaanka Majeerteen intaa hoggaanka Isaaq inta u qaldamay, shacabkii iyo culimmadiina ay u raaceen. Bartay maraysa waa aqaanaa, sababtoo ah fiiri waryaa, 30-ka xabadood ee aakaha qoriga aakaha ku jirto, xabad walba oo aan ka rido meeshay ku dhacdo waa aqaanaa. Xabad waliba ama qof ha ku dhacdo ama geed ha ku dhacdo ama dhagax ha ku dhacdo ama ciidda ha dabaalato, meeshay ku dhacdo waan aqaanaa. Soomaali walba meeshuu u socdo waa aqaanaa. Runtaa kuu sheegaya, nimankaa waa dhuumaayeen. Kani horta isagu gaalkan waaba suboodgareeyeba, gaalgeestiir magac kaleba uma hayaba aniga. Gaalgeestiir mulaaxo iyadaa ninkan haaye garaysatay, xumaantuuna ku matalaa. Anaa hadda kuu caddaynaya. Waxaan leeyahay marka labadaa firqa mid soo raaca. Majeerteeno, shacabka Majeerteen iyo culummada Majeerteen iyo waxgaradka Majeerteen, Suldaan Garaasaan ka hayaa iyo Sheekh Cabdi Xirsi, waan salaamaya. Intiina kala soo wada baxa. Iscaddee, maceeba? Iscaddeeya, war maceeba? Shiina Culay waa arkay, ayay dooliga kuwo kaloo badan waa arkay, miday Buurgal dhahaan waa arkay, meedhiyihiinna waa arkayey, odayga Hindigaa waa arkayni, inkastuusan Majeerteen ahaynba, Dhulbahantana ahayn oo uu wecel yahay. Kaas waaba garac kaa Dhulbahanta lama dhihi kare. Lama odhan karo waa Dhulbahante. Dhulbahanta dabeecad lagu gaaloobo ma lahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahante iyo Ogaadeen, Dhulbahante iyo reerka Ogaadeen la yidhaahdo dabeecad Yuhuud lagu raaco maba lahaba, Ilaahayba maba u dhalinba. Laakiin aniga qoladan waa ka shakisanahay. Iidoor anoo ka shakisan dalaq godka waa ku dhaceen, godka waa ku dhacdeen, waana ku jirtaan. Qoladan aniga waa ka shakisanahay. Wax badan baa warkooda aniga aan dhegadhegeeyey oon qalfo qolfeey. Soo kala baxa. Shacabka Majeerteen ee Puntland waxaan leeyahay, xumaan ha ii qaadanina. Waxbaan arkaa, waxaan arkana ma aragtaan, oo ilaa la idin bireeyo indhihiinnu cirka ma arkayaan sidii wankii weynaa. Anigu waxbaan arkaa. This too, hawshan oo dhan kan waa ku jiraa, wallaahi waa ku jiraa, oo bilaahi waa ku jiraa, oo tallaahi waa ku jiraa in Yuhuud Soomaaliya la keeno. Waa cadka Ilaahay, waa cadka Ilaahay wuu ku jiraa. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiraha iisoo toosiyo. Siciid Cabdulaahi Deni kama madhna, kanna isaa haaya garaystay. Majeerteenow, hogaamiyayaashiinna maanta qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, waa kuwan. Been la isu sheegi maayo. Qof been loogu sheegayo ama qalbigiisa iyo quluubtiisa lagu ilaalinayo ma jirto. Puntland hogaamiyaal kale ma laha. Madax meel la salaaxo oo ka sarraysa miyaa jirta? Miyaa jirta madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxo miyaa jirta? Ma shicirada lagu salaaxi lahaa? Ma jirto. Haddii shicirada lagu salaaxayo ma ogdee. Annaguna shiciradaha ma salaaxno, mana kuu salaaxayno shicirada horya.
Madax meel laga taabto, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Labada nin ee maanta 2025, end of 2025, hogaamisa Puntland waa kuwan oo shacabka masaakiinta ah ee jaahiliinta ah ay raacaan. Yaa diidi kara? Waad naxsan tahay, macnaha waad igu sasan tahay, waad sasaysaa, because there is nobody can speak the way I speak. Qof qura u hadli karaa ma jiro. Ilaahayba ma abuurinba Soomaali, Ilaahay kama dhalin qaabka aan u hadlayo qof u hadli karaa, because shahaada suur baa tahay, because ehlu naar baa tahay. Waad sasan tahay, ma share garay kartid, ma share garaynaysid, ha, ma share garay kartid, like ma saari kartid, ma awoodid, because waad naxsan tahay. Who can say this? Isaaq iyo Majeertaan yaa sidan ula hadli karaa? Me fucking Ajuuraan Kingdom Empire baa u hadli kara saas. Nobody oo saas u hadli kara. War macaal culimadiinna waan sugayaa. Majeerteenow, hal nin baan hayaa, laba nin baan hayaa bis, Suldaan Garaase iyo Sheekh Cabdi Xirsi bes baan hayaa. Inta kaloo dhan ficilkanay raacsan yihiin, yuhuudnimaday raacsan yihiin, gaalnimaday raacsan yihiin. Yaan been la isu sheegin. Labada reer ee Soomaali ugu munaafaqsan haddii diinta Islaamka laga tegayna feesi noqonaya waa Majeerteen iyo Isaaq. Isaaq waaba caddaystayba. Maxaa qaldan? Maxaa u haraysaa Isaaq maanta? 3 days calankii Yuhuudda in Hargeysa dhexdeeda loogu sujuudo, dhulka inta la dhigto lagu sujuudo, la yidhaahdo culummo Islaamaa joogta, Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafa jooga la yidhaahdo, oo ay hadli waayeen. Yaa wax ka bedeli kara taas? Annagaa wax ka bedelayna. Marka annagaa ka hadlayna, annagaa ku sheegayna, annagaa kula soo hor taagan. Baawe, soo wada baxa, soo raaca Isaaqa. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisan iyo yaa lagu meeraysanin. Hata 4 years oo wax dhiman buuba joogaaba. Waxaanina waa wax weligood socday, entire lifekiinay socdeen. Maxaa laysu nabayaa? Lasjijiidaya ka leexda. Aniga waa ogahay Xasan Sheekh Maxamuud waa yuhuud. Hiiste ninka albaabadan oo dhan wada furay waa isaga. I know, I'm not gonna hide it and I don't scared nobody. Hawiye, Daarood, Dir, Raaxan Weyn, nina ka cabsaayo male. Kulligiin isu kaalaya. War Maraykankaana ka cabsayn aniga, Maraykankaa sheegaysaan, because naftaan aniga igu jirta Ilaahay baa igeliyey. Maalinta ugu talagalo ayuu iga kala gurayaa. I will never pass my fucking day. Laakiin runta inaan kuu sheego waa qalbigaagana ani ma ilaalinayo. Waxbaa qarqarihe, laakiin waxba aniga ma qariyo. Runtaan idiin sheegaya. Second oo yuhuud aadaya waa Majeerteen. Jid baana loo furay, jidka waa la furay, jidka waa loo furay. Waa ogaayeen, waa og yihiin inay baxaan, waa rabeen. Iscaddeeya dee, ma iscaddaysaan oo sidii reer kale soo wada baxdaan? Reerkan xaniyay sugaysteen. Ha, waa soo wada baxeen, waa soo wada baxay Isaaq, hal qof kama harin. Share gareeya, shaashada garaaca haddaad igu raacsan tahay hadalkayga, haddaad igu raacsan tahay shaashada garaac, like saar, share garee, ugee soo fariisi gaaladan, labadan gaal soo dhifdhiisiya. Kuwan iga dhaafa, yuhuuddan waa tageen, kuwan rajo male, xataa soo noqoshadooda aanan aaminin. I know that. Laakiin bac bay qaateen, yuhuudnimo ku qaateen, waxaysan hubin, hubanti la'aan. War haddaad yuhuudnimada intaad gasho aad wax ku helayso oo aad wax ku noqonayso, doesn't matter. Markaad dhimataa Ilaahay kula xisaabtama is another wa another life. You go another life. Maxaad ku helaysaa maanta? Xuutiyiinta halkaa kuusoo taagtaagan tahay waa naar to naar, hell to hell baad yuhuudnimo ku qaadatay. Kanna waa kaa soo daba dhutinahaya, marba meeshaad ka baxduu fiirinayaa oo leeyahay ma mareen halkaa, ma galeen. Majeerteenow, jidka Isaaq waa idiin furay. Kii Etoobiya idinkaa furay, cadaabtii Soomaaliya ku wada daadatay. Yuhuuddii Afrika Majeerteen baa furay, Soomaaliya oo dhan baa gashay. Anigan idinla hadlayaa ka mid ahaa wixii Etoobiya galay ee naarti galay. Ilaahay waa iga soo saaray.
Maanta ilbaabka Yuhuudda waxaa noo furay Iidoor. Majeerteenna waa gelayaan, anaa og. Majeerteen iyo macmacaan iscadeeya. Haddii kale wallaahi raalliyaa ka tihiin. Haddaan magaalada Garowe, Boosaaso, dhulka Majeerteen dego oo dhan haddaan laga bannaan bixin oon sheekadan laga ridaynin oon laga diidin, raalli baad ka tihiin, because intiina aan meediyaha ka hadhay is enough. Majeerteeno tashta ninka yiri ninkan waay. Kulligiina waa caabudaan Jenaraal Ayuub, Shaydaan Ayuub, gaal geestiir. Majeerteen oo dhan waa support garaysantihiin, waa support garaysaan, waa garab taagantihiin, waa ogahay, cid walbana waa ogtahay. Majeerteen waa inuu tashado oo meesha Isaaq baxay ka baxay baa u bannaan. Jid aad martaan waa la idiin furay, Iidoor baa idiin furay, Iidoor binu Israa'iil. Reer Sheekh Isxaaq iyo baqbaqbaqiyo way soo dhammaatay. Israa'iil, Iidoor ibnu Israa'iil. Boqor Buur Madow baa caddeeyey. Wiilashayadana Netanyahu baan u bixinaynaa, dhulkayaga iyo guryahayaga iyo laamiyadeedana waxaanu u bixinaynaa cadaab miran. Soo wada baxa, hala soo wada baxo. MJ soo wada baxa, labada firqa mid raaca. Yaa la isjiijiidanin, yaa la isjiijiidanin. Laba jid, jidka Soomaalinimada iyo Muslimka iyo jidka Yuhuudda. Magaca laydiin bixinaya waa laydiin soo diyaarinayaa. Soo wada baxa. Intiina meediyaha joogta waan aragnay, ilaa xalay waa doodaynay TikTok. Way rabaanba inta qof alla qof Majeerteen oo kula dooda wuxuu kugula doodayaa hadalka Jenaraal Ayuub, maxaa la yidhahdaa, gaalgeystiir qabuu qabaa. Bartaanay rabaa. Wallahi ma idin dhaafayo, wallahi ma idin dhaafayo. U diyaargarooba 20 fiidiyow bardhay ilaa aad soo wada baxdaan. Daharsays 20 videos every day aa u diyaargaroobaysaan. Hawiye waa idin salaamaya, Ogaadeen waa idin salaamaya, Dhulbahanta waa idin salaamaya, reeraha kale ee Soomaaliya, Jareer Weyn waa idin salaamahaya, nimanka la yidhahdo Madhibaan waa idin salaamahaya. Soomaalida jirteen nasabka ah ee sheekadan diiday, ka hor timid, ridaysay, waan idin salaamaya. Laakiin magaalo walba oo reer Soomaaliyeed dego waxaa laga rabaa inaad istaagto, aad caddayso maanta labadaa firqaa Soomaali ka taagan. Culimada Soomaaliyeedna kii aan harino, kii aan hadlino, mar dambe ma lagu dhegaysanayo. Diin aa sheegayso qof dhegaysanayo male, because Sheekh Diriro hadda ka hor waxaan maqlay Generaal Ayuub ridaynaya, waa dhegeysta. Maanta isagii baa aamusay. Ma cabsee Sheekh Diriro? Miyaad maqaysaa? Kaale soo fadhiiso halkan, kaalay, waa lagu karbaashaya, ku caayi maayo aniga. Laakiin kan waa ridaysay, kanna waad ogolaatay. Sheekh Diriro, gar baan leeyahay aniga, gar baan leeyahay. Culimada hooyaday baa ka horreysa kow iyo aabbahay. Xaqa hooyaday aabbahay runtan u sheega. Sheekha Soomaaligana waa inaan runta u sheegaa. Kan waad ridayseen markii uu kabcada Ilaahay ku gafay, markuu culimmada ku gafay, waa ridayseen. Sheekh Dirir iyo sheekh ninka la yidhaahdo Mustafa, same two sheekh. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idin weydiinayaa, idinkoo Hargeysa dhexdeeda jooga, calanka Yuhuudda ma loogu sujuudayaa Stadium Hargeysa? Kan soo qof Isaaqa maaha? Miyaa ridayseen? Ilaahu dembiga Netanyahu dhabarka aniga iga saar, wax alla wuxuu dembi lahaa leh. Kan miyaa ridayseen? Futo madow ka warrama, carruurtiinna u bixiyey magacyada Israa'iil iyo Yuhuudda iyo dhulkiinna, miyaa ridayseen? Maxaa la dhuumanaysaan? Ma cabsidii Ilaahay ayaad waxaad ka bideen inaad Isaaq ka cabsataan?
Mise nebiga adeerkii baad noqoteen, sala Allahu calayhi wasalam, oo yidhi haddaan maanta ashahaato gabdhaha Carbeed ayaa masagada igu tumanaya? Ma sidaasaad noqon rabtaan? Aniga waxaa ii muuqda adiga kuuma noqdaan, kuuma muuqdaan. Qofna ma ridaynayo. Caddaymo cadcad baan haystaa. Caqligayga, diintayda, aqoontaydu waxay i siiyeen meeshaas inay tagtay, aana u jeedaa, indhahayguna arkaan. I can cheat my eyes and close now. Ilaahay baa iigu cadhoonaya. Rabbiyow, Ilaahayow, beri ma iska yeelay anigu? Soomaaliya markhaati ka ahaada. Sheekh Dirirow, soo bax. Hargeysa gudaheeda calanka Yuhuudda lagula sujuudayaa, loo sujuudayaa, sujuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku gaar yeelay. Soo calankii gaalada maaha Yuhuudda waxaa loo sujuudayo. Xataa nin kiristaana uma sujuudo calanka Yuhuudda. Nin muslim sheeganaya, Sheekh Dirir ka dhashay, Sheekh Mustafa ka dhashay ayaa u sujuudaya. Sun City, Hargeysa, waxba aan ka fogeyn Sheekh Dirir iyo culummada kale ee Isaaq. Kulligiin Gadabuursi waa idin salaamaya, Ciise waa idin salaamaya. Waa diideen, shukran. Majeertaan waa raaceen, qalbigay ka raacsan yihiin. Diinta Islaamku maxay tahay? Qalbiga. Aawa nimankii ridaynayey Gaalgeystiir? Maantana tanaa Hargeysa ka jirta. Madaxdiinniba calamadii Israa'iil xiratay. Kulligiin waxaad ka caqli liidataan tukihii, shimbirkii tukaha ahaa ee YouTube-ka aad ka daawateen ee calanka Yuhuudda meel ka laalaada jarjarayey baa caqligiinnu ka hooseeya. Strong language soo maha? Waxaan ku hadlaya waa strong language, soo maha? Ka leexan maayo. Diinta Islaamkaan ugu hiilinayaa, ummadda Soomaaliyeed baan ugu hiilinayaa. Culimmadu waxay garataa waa gartaa. Open your eyes. Waxaan isu haystaa qofka adduunka ugu jaahilsan Soomaali inaan ahay, laakiin tan waa diiday, waa diiday, tan waa diiday, tan ma ogolaanayo, ma qaadanayo. Adna waxbaa soo dhuudhuumanin. Majeerteenow, soo kala soo wada baxa. Xamar waa laga bannaan baxay, waa laga diiday, waa la rideeyey. Ummaddii Soomaaliyeed ee Xamar ku noolayd bannaankay u soo baxday xalay, waa diideen. Majeerteen, Garawe iyo Boosaaso ayaan rabnaa inaad ka istaagtaan, bannaanka inaad u soo baxdaan. Waa diideen, soo maaha? Kuwa raacay door ee Yuhuudda albaabka ka furtay, cadaabta u furatay ay maraysaa. Waan salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Fideoga ku xiga oo aan soo geli doono, haddii jawaab laga waayo kuwan waa tegeen, waa ku daayeen. Qoladan haddii jawaab laga waayo oo culimmadooda la waayo, iyaguna waa la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba runta ku adin ah. Labada firqaa mid la raaca, adeer. Soomaali jidkaan waa fureen, waxba yaan la xishoonin. Ninkii Soomaali ka xishoonayey oo islahaa ama Soomaaliya ku sheeg sheegtaayo ku caydaayow, hadda meesha Isaaqu mareen mar waa soo wada baxeen. Isaaq ama sheeg ama ka hadal ama iska dhaaf, waa dad cadaabka Ilaahay u diyaargaroobay, waa raaceen. Ninkii raaci lahaayeen waxba ha xishoonin. Jidkaani waa furan yahay. Soomaali waa isku maseyrtaa, waa isximisaa. Jidkan adigu ama caqligaaga ka joog ama raac Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.